Anaa hal laagaaga badan. Halka laagana koraa iska wardiysanaynaa.
Marka
Iga cunno badan, haddana iga cunno badan taa laga yaaba adiga.
Dabcan, si fiican.
Dad waxaa jira futada ka dule, waxay cunaan baa wax laga dareemayn.
Aad iyo aad.
Aniga hadda cunto caadi iska cuna xataa oo saddexda waqti ah oo ku raaxaysto. Waxaa jiro si dad badan aan la sheekaystay, fats, xidid fats deynay. Horaan kora, no stop. Asxaabtada miisaankayga uu sheegaa. Wuxuu ka soo kacay 235, maantana waxaa ahay 213. Meeqaa farqa u dhexeeya?
Marka hore waxaa ahayd laba boqol 35, haddana 213.
35. Haa.
Waa wax badanaa xoogaa.
Wax badan u Haa.
Waa soo rid si fiican. Markii kuwaa soo gashay, ma jiraan dhibaatooyin ama caqabado aad kala kulantay social media?
Way jiraan.
Hal iyo labo.
Waxaa ka mid ah hadda badanaa dadka dhan haystaa qof buuro horta meesha. Dhibaatada ka hor imaanayso waxaa lagu leeyahay qofkan buuran, dadka jirkaaga wax ka sheegayaan. Dadka badanaa wuxuu moodaan inayna Ilaahay ka cabsan oo cabsi Ilaahay ku lahayn. Qofku waa la bulgareynaa, waa la biisgareynaa misaan. Dad bo aniga cayilaan jirto oo aniga hadda madaxweynaha noqdo oo dadkan oo waa dhiirigeliyaa dadka cayilan oo aad dirtaan public figure oo cayilo dhiirigeliyahay oo u soo jeestay. Dad badana sawiraa ka daawata. Hadda aan kula fadhiyo anuu happy ahay, waa faraxsanahay.
Si fiican.
Intii hadda wareysanaysa farxadaan ka helaya. Dad waxaa jiro oo cayilan oo kaamirada ka dhuumanaya.
Aad iyo aad.
Kalsoonideeda meesha ku joogaa. Caqabadooyinka ugu badnaa waxay ahayd bulshada oo cayilka u caynaya. Marka hadda xataa go'aan waxaan ku qaatay qof kasta oo maanta ku caynayo, wax kaa sheegaya cayilkaaga, jirka wax ka sheegaa. Markaan ku dhahay Cabdalcaataan la baxay, taas waa bulshada oo marwalba ku ataagayso, ceeb oo kaaga dhigayso cayilkaaga. La go'aanaa ku qaatay muddo hadda bil iyo xoogaan wadaa. Nin kale East loo dad waa taqaanaa, Maraykan joogaa, challenge la galaa, waa farxadaan ka helaa waqti la dhasha waqti la qaata.
Aad iyo aad. Waa tahay. Weli ada hadda adoo hadda Cabdalcaata anisaas qaatay, magacii Cabdala Burina ma kaa haray? Cayilkay kugu caynayeen ma kaa haray mise weli sidii kuu daba socdaa?
Magaca horta si u baxa waa, laakiin maanta u dhimanaya waxaa waaye markaan Cabdalcaata oo buurin waxaan u baxsaday inay Soomaaliya caynayso oo ogahay. Haddana Cabdalcaata waxaan u baxsaday inaan buurnaashii oo meesha ku dilo oo Cabdalcaata la baxo.
Weli ma dhacday inaad gabar jeclaatay oo aad ka heshay ood mar kale dareen kala samaysay, laakiin gabadhii ka tiri dee Cabdalle waxaa tahay dee qof buuran, wadan ma wada mari karno, mana kula jaan qaadi karin? Weli ma hesho qof saas macnaha ku dhaho dareen ahaan ama saas kuula hadla qaabkaas oo adiga aadan jeclaysan soo marta?
Way jirtaa. Badanaana waxaynaan waa naga miisaan weyn tahay, waxba iska dhaca mafahant. Laakiin maxaa ogahay dhibkaas kale way jiraan.
Way ku soo maraa.
Way soo maraa.
Qalbiyan maxaa dareentaa markaada?
Qalbiyan aniga waxaan inaan aniga isku kalsoon, laakiin waa markaas hadalkaas waa ka naxaa. Laakiin waa aniga barigu ma qabto. Horta wax kastoo adduunkan yaala, horta hadday gabar kala taagan tahay guul waayo.
Aad iyo aad.
Soomaali badanaa gabdhaha waa qursaan, waa yasaan, laakiin gabar oo aan jeclahay ay igu dhiirigelisay inaan ahay qof fiican, inaan ahay nin qurxoon, inta adduunka ugu qurxoon, inaan miisaankaan iska dhimaayo, fahante. Baraha bulshada iga fiirstaa, qalbiga kala socda, waa is ognahay inaan xataa magaceeda sheega mar rabo, laakiin intasaan kuu tataabanaa, ma fahantay. Guusheeda ayada qayb ka mid ah. Waxay dhahay Cabdalla niijabin, hore u soco, guulaa gaarin insha Allah.
Waa tahay. Cabdalle markii la fiiriyo de waa qof iska dhalinyaro ah oo social mediaha isticmaala. Dabeecadaadana waxaa noo sheegtay inay aada u fiican tahay. Jaceylkana siday isku yihiin?
Jaceylka horta anaa aadaan ku jeclahay, jaceylka waa aaminsanahay. Nolosha qayb ka mid ah farxad tahay. Jaceylka waxaa waaye naxariis. Waxaa dartaa juhdiga gelinaya jaceylka ka mid ah inaan qofteeda dareen farxad gelisho oo aan isdareenno oo warkeeda aan yeelo.
Lamaanaha waxaa fiican labadooda inay horta isfahmi karaan, farxad siin karaan. Ma fahanta? Jacaylku waa wax
aadan inta kusoo koobi karin. Waxaa jirtay social mediaha mar aad jecel noogu soo bandhigtay oo annaga dhanaan markhaati ka wada ahayn, oo inta badan dee gabar Soomaaliyeed xiriirkaa la dhexeeyey. Jeceelkaas ma mid sax buu ka ahaa mise mid dhayal ah ama mid caadi ah oo dadka ku madadaalinaysa ayuu ahaa?
Mid saxa oo iga ahay. Ninka raggan wax walbaa soo maraa. Nin laba guur ay soo martay, labadooda gabdho sharaf badan ahaayeen. Badanaa Soomaalida ragga iyo dumarka waxaa loogu bartay haddii la kala tago in qof walba qof ka dhaliil ku tuuro. Ani haddaa haddii weydiisid ay dhahay, "Cabdalle, guurkaaga ka waran?" Waxaan ku leeyahay gabdhahaas inay gabdho boqor ahaayeen oo meeshaas calaf ka dhammaaday oo marnaba ah ka sheegeyn ee ahaayeen gabdho geesiyaa leh.
Aabbo Soomaaliyeed inaad tahaa noo sheegtay. Hadda Cabdalle ma single ba mise waa aabbo xaasas badan leh?
Aabbe single, anaa hal naagaaga badan. Halka naagana koraa iska wardiysanaynaa.
Marka gabdhaha markii lasoo furo dee waxaa la dhahaa dee gabadhu wax dhasho single father, single mother.
Single mother ah.
Iyo single father. Adiga marka single waxaa tahay Haye, waa hagaag.
single father.
Aabbo keligiis ciyaalka loo dhalay korsado ma tahay mise hooyadooda korsata?
Horta haddii badanaa waxaa fiican in hooyada koriso, aa ku dhaqaalaystid cunuga mental ahaan u raanaana. Maasha Allah, baarta eedaa gabadha soo korisa carruurta, anna meeshadan ku dhaqaalay jiray. Hadda anay la joogaan, anay la seexdaan, ma fahanta? Waana ku faraxsanahay. Waa ogtahay gabar markii oo nin kala gala guursado, carruur kale dhalaysaa, ilmaha aabbahooda u fiican markaas.
Adaa go'aansan marka inaa aabbo awlaadiisa korsado aad noqoto?
Aniga may, aniga walba kula jiray, laakiin eeda baa go'aansatay inay carruurteeda eekana way rabeen inaan aabbahooda waa raba carruur mugta.
Dabcan hadday reer kale yeelatay inaad ilmahaagi lagugu soo Si aad waqti ay kula qaataan.
oo lagugu soo wareejiyaa liyo. Haa.
Waa tahay. Inta badan markaad fiiriso hadda Cabdalla Buurane, jacaylku de wax iska dhib badan. Qoysaskuna dee siyaabo kala duwan ay ku kala burburaan haddii calafkii uu dhammaado. In reerkaagii uu burburo ma adaa u sabab ahaa mise de waa marka laga soo tagay qadarta wax laga shaqeeyo u ahaa? Soomaalida waxay dhahdaa de saddexeeyaha badan.
Horta abaayoy, inaan horta dhaho ma laga yaabo gabadha haddii in case xataa ay xumeed oo dhaqanka Soomaali ay noqotay gabadha marba dhaliil lagu tuuro oo wiilkan.
Dhaliil malaa sida banaanba gabar.
Ma horta oga Soomaali badan dhaliil ragga hadda waa ogaan kartaa social media, raggii haddaa wareystay dhaliilay gabadha soo saaraya.
Aad iyo aad.
Dumarka waxaa laga yaaba wiil dhaliil ka saara. Ana marnaba ma laga yaabo hadday ficneed iyo hadday xumeed ma inaan dhaho gabadhaas walaasha waa xumeed. Waxaan u eedeynayaa badanaa Soomaalida saddex ayaa jiro, barwaaqada lama tuso. Ani waxaan rabay inaan noqdo ninka ugu Soomaalida badanaa gabdhaheena waxayna nimanka Soomaali romantic maaha, naxariis ma laha. Aniga kuyo gabar haddaan guursado, insha Allah guursan doonaa, midaan qaban dadka waxaa jira maaha in ku dhibo waxyaalaha qaarkood. Mar walba farxaddeeda aan farxad ka heli jiray, ma fahante? In mar walba isla shaqaysto, wada kaftamo, la wada wareego muhiim maaha. Badanaa Soomaaliya waxaa arkaysaa gabadha oo dhibaataysan ee dhibaatada la qabsanay, haddee umusho xataa oo naag kale ku sheekaysa, waxay leeyihiin afarta beriyo ee sariirta saaran tahay meel kale aa kusii kumal gaartay. Marka aniga waxaan jeclaa xilligaas oo kale inaan eeda farxad siiyo, naxariis siiyo, u dhowaado, ma fahanta? Waxyaala badan.
Waa tahay. Ma jirtaa qiso jecel oo xanuun badan oo kusoo martay oo maankaaga iyo qalbigaagaba aan ka go'in, oo marba marka ka dambeysa marka jecel ayadoo laga sheekeyna aad aragto ama lagugu soo hadal qaado aad wax gocanayso?
Abba horta waxaa waaye way jirtaa, laakiin waa xasuustaa marka jecel laga sheekeeyo qasab xanuun ma kusoo martilo, waa iska xasuustaa. Xasuustaas ma aha inaan gabadhaas wax ii dhibtay. Waxaa waa aad ba gabadha aad u jeclahay oo daris ahayn oo isku meel kusoo wada karanay, isku iskoolahay, hooyooyinkii xataa friends ahaayeen, oo marka xilliga dibadda waxaas la xayeysiiyan la jeclaahayd familka ayakoo saaxiibe oo isjecel. Anigana guriga laga sheekay ka jiran, guriga waa imaan jiray, adana guriga imaan jirtay, mafahant? Gabadhii waxaa la siiyey wiil habarteed dhashay. Marka la siiyey waxay tiri, "Gabadha aan isla baxsan Cabdalo, Markii arrinta maqashay, anigu waxaan dhahay, waa fikray, cunug dhalinyaro iskool iska dhigta ahaa intii sare. Waxaan dhahay, gabadhan hadda haddaa la baxsatid oo la meelahaas la aadid, haddaa dhahdo ciddaada warkeed ka diid, aa la baxsatid, gabadha caawada kusoo fikirtay, ilaa markaas dhaqaale ma haysan moogta, ama usbuucaan qabsan karaa ama basriyaan qabsan karaa. Hadday ii fikirta ii aragtay inaan jecleen, ilaa markaas jaceylka ay wada ma fahanta in qalad ii fahanta. Mar walba qofka dhabtaa oo jeceshahay xanaftana waa ka ilaalinaysaa, dhab uma waa ka ilaalinaysaa, cabsiyaa kugu taag. Sembere nin gabar jecel lah inuu xumeeya ma laga yaabo, gabar uusa jecel xumeeya. Marka taas qisadaas ugu xanuun badan. Gabadhii maalin dambe waxaa dhacday anoo guriga shukaansi usii aaday, hooyadii inay wacday, Cabdallo, gabadha aday walaashaa tahay, aday gabadhan walaashaa tahay. Arrinta ii soo bandhigtay guurkeedna nin bixis. Anna waagii igu baryay dareenkeygii indhihii madow waa wada stress, macnaha stress furmo. Gabadhii qolkaan iska galay, meesha isku ooynay, isku ooynay, muddo hal saac isku ooynay oo nin ka dhiirgelinayay. Marka dambe waxaan dhahay, abaayoy, hooyo warkeed maqal. Waxaan dhahay, duceeya, habaar ducaada qaado. Haddaan calaf isku leenahaan waa is arki doonaa insha Allah. Gabadhii anigaa gacanteed ku bixiyey, familada la siin amada ciddaa isku xumeen dartiis.
Fahdiye.
Waa mahadsantahay.
Jacaylkaagii ugu horreeyood gacantaada ku dhiibtay ahayd?
Aa gacanteed.
Ood qof kale u gacan gelisay.
Qaldan qof kale gacan geliso.
Waa tahay, jacaylkaas ilaa goormuu kaa ba'ay oo xanuunkaas kaa tirma, maadaama de qofkii kaa jeesatay oo marwo reerna ay noqotay?
Horta waan ku faraxsanahay inay marwe noqoto, sababtee familada waxaa ahayn dad wada dhashay, anna gabar wada dhalnaa waas infaan. Muddo waxay igu taagneed ilaa iyo 6 sano oo jaamacad ah iyo 2 sano oo dugsi sare, 8 sano. Infaan qof walba eeda u malay jiray, mar walba eeda xasuusin jiray. Infaan afarnaas eeda ka fikir, jacaylku waa dareemi kartaa xanuun waa. Infaan.
Taasaa kugu xanuun badneed.
Haa.
Weli ma dhacday inaad gabar jeclaatay oo aad ka heshay ood mar kale dareen kala samaysay, laakiin gabadhii ka tiri dee Cabdalle waxaa tahay de qof buuran, wadan ma wada mari karno, mana kula jaan qaadi karin? Weli ma hesho qof saas macnaha ku dhaho dareen ahaan ama saas kuula hadla qaabkaas oo adiga aadan jeclaysan soo martay?
Way jirtaa. Badanaana waxaynaan waa naga miisaan weyn tahay, waxba iskaa dhaca mafan, laakiin maxaa ogahay dhibkaas kale way jiraan.
Way ku soo maraa.
Way soo maraa.
Qalbiyan maxaa dareentaa markaada?
Qalbiyan aniga waxaan inaan aniga isku kalsoon, laakiin waa markaas hadalkaas waa ka naxaa, laakiin waa aniga barigu ma qabto.
Waa kasii socotaa.
Haa.
Sababtaas ma la dhihi karaa Cabdalle waa sababtuu hadda u raadinayo in miisaanka dadka badan ay ku dhibsadeen asiga uu yareeyo?
Abbaay, aniga wax taas miisaankeyga sababtaas lama dhigi karo, sababtoo ah anigu anoo saana caruur dhalay, anoo saana guursaday, anoo saana jecel sameyn, jecelo badan way soo mareen. Taas uma dhigi karo, sababtee aniga familkeyga hooyada Allah u naxariisto way dhimatay, sokoray qabtaa, sokortay u dhimatay. Aabayaad sokor qabo, xanuunsanaa, Turki jooga. Mid ila dhashana sokor qabaa. Aniga sokortaan ka cararayo bulshadii Soomaaliyeed oo aniga iga dhigata topic. Marka hadda xasaabo samaysto, famil aan samaysto, way soo wada qaadanaya ninkan buuran. Anoo ninka Ilaahay quraxa siiyay, Soomaaliya aaminsan cid bini'aadamka u qurxoonan jirin, mar walba waxay isku dayaan inay ku liidaan oo ciidkan kaaga dhigaan. Eedana waa ka mid tahay saa sheegaysa, laakiin muhiimaddaas caafimaadkayga waana qof qancin aan nafteeda aan isqancin oo qof bini'aadam warkiisa aan ku jirin.
Marka waxaa jirta jaceelo badan ood adiga hamisay oo aad ku weysay dee cayilkaaga dartiis ee kugu naceen. Waa tahay, ma lagu dhahay weli, Cabdalla waxaa tahay qof naxariis badan, dareen indha jeceyl leh, gabar ku dhahday oo soo martay waxaasoo dhan kaa daweysay, ku bogsiisay, adag ku qanacda ma jiro oo maanta aad wadad xiriira leedahay?
Way jirtaa, midda hadda la socda ka mid ah. Wana Cabdalle fiican baa tahay, nin qurxoonaa tahay. Horta Soomaalina haddii laba qof ay israbto ee isdareemka, wax walba dareenkay ku xiran tahay.
Nacam.
Rabitaankana kuma xirno kana buuran kana caatee, qof jaahila ayaa ku xiran, fahanta hor baadiye. Baabuurkaasa ujeedina tareegana gariig yaraa qaada, ma fahan?
Si fiican.
Nin tuur la suu seexda.
Yaqaan. Nacam, beenaa haynta.
Ah.
Hay.